Xeerkiina waa la candadawlaya, ummaddaalena waa runo, ummaddaa leh, ummadda xaggee xun ee aynu ka saaraabaa meesha yaalla yuu xumaynaya. Waa nasiib, waa doorasho, xusbiyaduna waa la dooranayaa, madaxweynahana waa la dooranaya. Anugu kaan wax la doonayaa inuu heli iyo in kale waruma hayo, laakiin waxaan ka hadlayaa maslaxadda meesha taalla iyo dalka nabaddiisu waxay ku xidhan tahay, taasaan ka hadlaya.
Haddii dib loo dhigay muddo bila oo bisha ay guddidu ku soo dhammaynaysa hawsha, maxaa dhiba ku jira?
Way ku jiraanoo waa guddidu guddi hagaagsan maaha, way qasayaan, way walaaqayaan. Afarta nabad ee meesha ku jira mana mid walba way taabanayaan. Markay taas timaadana waa lagu kala tegaya. Maalin walba ma kala tag iyo kala yaac iyo erge iyo waxbaynu u taaghaynaa, maynu isdhaafinoo nin walba nasiibkiisa.
Waa in Salebaan dalka ka dhoofay iyadoo murankani jiro, siday kula muuqata, xildhibaan?
Dee anigu waxaa leeyahay istiqlaaladda ha bixiyo. Waan ku idhi halkaasaan malaa waanad maqlayne, istiqlaaladaada soo horraysay hadna waa tegaysaa baan idhi.